Waxaan leeyahay dadka deegaanka, waxaa la ninaan kuu rarin yuu kuu furin, ninaan kuu furin yuu kuu rarin. Nin fiisa Maraykana sita oo duulaya airport ka duulaya iyo dadkiina diraacda iyo wakhtigaa jooga, laba talo la isugu dhiibo ma tiidin.
Bismillaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Idil ahaan meel kasta oo joogtaan madaawadayaal, kusoo dhowaada barnaamij gaara oo aynu ku eegi doono ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa gaadhay dhowaan deegaamada Saxdheer. Ciidamadu markii ay halkaasi gaadheen waxay isku gaada bixiyeen deegaamada ay dhowaan ciidamada gacantooda soo gashay ee deegaankaasi Saaxdheer oo hilaada u jirta gobolka Sool, qiyaas ahaan dhinaca hawdka 70 kilomitir ee xuduudda Etoobiya. Haddaba markii ay ciidamadu goobahaasi gaadheen ayaa waxay ka warameen xaaladihii iyo weliba waxyaabihii ay ugu tageen halkaasi, dhibka ka jira deegaankaasi, waxaana ay ka warameen xaaladaha baahida leh ee deegaankaasi ka jira, sida degdega ay muhiimka tahay in waxqabad degdega lasoo gaadhsiiyo.
28-kii bishii sagaalaad sanadka 2014 ayay ahayd markii ciidanka qaranku ay si rasmiya gacantooda ugu hubsadeen maamulka magaalada Saaxdheer oo ahayd goob in muddo ah ay ka socdeen shirar ka dhan ah xukuumadda Somaliland, kuwaasoo codsi iyo ogolaanshiyo shacabka ka yimid ku tegay ciidamadu halkaasi, iyagoo in muddo ahna ka dalbanayay odayaasha deegaanka in ciidanku ay halkaasi tagaan si amniga magaalada oo u muuqday xilligaasi mid faraha kasii baxaya ay u sugaan. Arrintaasina waxa ay xoojisay ciidanku baaqii ka imaanayay shacabka, iyagoo sii qadariyey dalabaadkii kaga yimi dadweynaha iyagu deegaankaasi ku nool.
Ciidanku dee waa mahadsan yahay, wuxuu soo xidhay jiidii u horreysay ee Jamhuuriyadda Somaliland. Way ku mahadsan yihiin qabashada aagga halkan joognaa, waa xuduuddii jiidii Saaxdheer soo xidhay iyo in ciidanku amnigooda gacanta sidaa ugu hayo, wayna ku mahadsan yihiin. Aad iyo aad baan ugu mahad celinaynaa ciidanka qaranka. Hawshaas waa lasoo afjaray, waa lasoo gunaanay, meeshay ahayd baa la dhigay, waana ku raacsanno, waa kula socnaa ciidanka, waa ku taageersannahay.
Inkastoo halkaasi ay xurguf yari ka dhacday, misna ma jirin iska caabin xoogan, waxaana ay ciidanku qaranku halkaasi ay kula wareegeen magaaladii, waxaanay ciidanku halkaasi kusoo furteen gaadiid tignico, saad iyo maxaabiis isugu jirta.
Halkan waa tuulada laydhaha Dabataag, Kalabaydh iyo Saaxdheer. Saaxdheer waxay u jirtaa 18 kilomitir, Kalabaydhna waxay u jirtaa 17 kilomitir. Waa halkii aanu ugu soo gallay maleeshiyaanka raacii ugu horreeyey aanu ka bilownay xabadda weyn. Magaaladu waa nabadgelyo, wataa camirada meheradaheegii iyo hawsheedii wadato. Waa runtii dad wanaagsan baa ku jira oo aad noo soo dhaweeyey, annaguna aanu soo dhaweynay. Gelyadeeduna waa mid degan, dadweynaha ku noola waan u mahadnaqaynaa sida wanaagsan ay noo soo nagala shaqeeyeen magaalada Dabataag nabadgelyadeeda, deegaanka nabadgelyadiisa. Ciidanka qaranka dhammaan waxaan ugu hambalyaynaynaa guulihii aanu ka gaadhnay maleeshiyaankii ee Somaliland diidka ah. Waxaan u hambalyaynaynaa dowladda Somaliland sida ay xuduudaheega u sugtay, u sugaynaa, u dhammaystirayno ayaanu ugu mahadnaqaynaa. Halganka iyo wax kasta oo qarannimada Somaliland waxyeelayana saasaan u wadaynaa haddii eebay.
Taliyaha qaybta 31aad Doolaal Faarax Cawaale, saraakiil kale ayaa ka hadlay markii ay ciidamadu halkaasi gaareen waxyaabihii ay kala kulmeen muddadii hirdanku kala dhexeeyey kooxo iyagu ka abaabulayay maamul ka soo horjeeda dhinaca Somaliland.
Kormeerkii aanu saa ku soo marray ciidamada deegaanka Saxadheer iyo magaalada Saxadheer, waxaanu ku soo aragnay ciidan iyo deegaan isfahmay oo durba oo isla soo qabsaday oo ka wada adeeganaya noloshiina kala adeeganaya, nabadgelyadana ka wada shaqaynaya. Waxaa kaloo aanu ka wada hadalnay odayaasha Saxadheer, inkastoona iminka halkan nala taagnay, xagga nabadgelyada ayaannu ka wada hadalnay sidii loogu wada noolaan lahaa deegaanka. Qolada waannu ka wada hadalnay Somaliland diidka ee Cali Khaliif, xuduudka Etoobiya 18 kilomitir ilaa 20 kilomitir buu noo jiraa, meel Erigoo la yidhaa oo aygaas maamaadii baa ku fadhida oo ahayd anigoo arkaya inaan baday halkuu aaday waa ula ekoonayd, anigoo arkayaan waddada Erigoo maray. Ambadkii uu ku jirayba Cali Khaliif wuxuu la maray waddadii Erigoo buu la galay, dooxadii Erigo. Waxaannu dadweynaha reer Somaliland iyo dowladda Somaliland iyo ciidanka qarankaba gaadhsiinaynaa inaannu deegaankii Saxadheer ku wada joogno dadkii nabadgelyo. Hase yeeshee Cali Khaliif Uu fadhiyo meel 18 kilomitir noofisa. Dadka maanta halkan joogana loo baahan yahay in la soo gaadhsiiyo adeeggii dawladda, in la soo gaadhsiiyo oo waxqabad la soo gaadhsiiyo oo raashin la soo gaadhsiiyo, oo wax badan baa maskaxdooda la geliyado oo Cali Khaliif iyo dadkiisu geliyene laga bedelo oo maamul ka bedela oo dhaqaale kaga bedela oo maamul waxqabad kaga bedela oo dadka la kasbado oo laga soo jiito. Wixii Cali Khaliif Galaydh uu maskaxda kaga shubay ee beenta ahayd in laga saaro, runta la tuso ayaa loo baahanyey. Waxaannu ka codsanaynaa taliyaha ciidanka qaranka iyo ilaa madaxweynahaba in lala soo gaadho dadkii waxqabad. Dadkii waxoogaa buluqbuluqa baa kala dhex martay aa meesha ka dhacday. Adeeg hagaagsanna kolka hore kumay haysanin, culays baa dul saaraa, culays baa dul saaraa. Taasaa in wax ka beddelan la tuso, wax ka beddelan in la tuso Somalilaannimada iyo waxqabadka dadkeeda in dawladdu tusto dadkeeda waxqabad. Waxaanu leenahay raashinkii Taleexoo kalea loo soo diro yaraada hadduu doone, oo waxaanu leenahay ha u yimaadeen madaxda u dhalatay gobolkan iyo kuwa kaleba, ha u yimaadeen oo ha yimaadeen oo ha arkeen dadkii oo ha la arko. Gaadhigana arkaysaanee halkaa raqdiisu taallo wuxuu gubtay oo qoladii Somalilandiidkeeda naga gubay maalin 28-kii bisha oo Khamiisa ayaa ciidanka cari qarankooda gaari biitayn, qori biitayna baa saaraa. Xabaddii ku dhacday baa rasaastii saaraydna qaraxday oo sidaasuu si xun ugu gubtay. Jawiga magaalada Saxadheer waa nabadgelya nabadgooy. Iminkana dadkii shicibka ayaa annagunbaa wada degan magaalada Saxadheer, nabadgelyaananu ku wada degan. Kollay burbur waa ku dhacay dadka oo dee shanqadhii xabaddii ka dul dhacday iyo iyagoo hanjaboo yidhaahdo magaalada waanu gelaynaa adee iskaga baxa, labadu waa jiraan. Laakiin dadku waa ganacsanayaadoo magaalada waa la degan yaho, meeradu waa iska furan yihin, badidoodii wax ka maqanina waa jira.
Maaha markii ugu horreysay ee ciidanka qaranku ay guulo muhiima ka soo hooyaan fidinta maamulka iyo xafidaadda nabadgelyo ee ummad kasta ay u baahan tahay. Waxaana xusid mudan sida idiin muuqataa in ciidankan qaranku difaac kaga jiraan goobaha xuduudaha iyo hareeraha magaaladaas, taasoo muujinaysa sida ay heeganka ugu jiraan mar kasta ciidanku. Waxaana dhab ah sida lagu ammaano ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland habdhaqanka wanaagsan iyo sida ay ula dhaqmaan dadka jiidaha ay gaadhaan ku sugnaa ayaa ah oo mudan mid habboon, maadaama ay yihiin shacbigoodii. Waxaadna aragtaa inay yihiin ciidan ku kooban oo ku eg xeryaha ay ka degan yihiin magaalada.
Ku soo dhowow taliye guutooyinka raaca hore ee ciidamada jiidda dagaalka.
Waxaan idinku salaamayaa salaanta islaamka, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdi, saaka waxaan isku soo boqonnay deegaanka Saxadheer howlgalka yaree gaaban ee kormeerkaa ka gasheen. Waxoogaaga golaaftanka idin dhex maray qolada Somalilandiidka ah ee Cali Khaliif halkan durbaanka beentaa uga tugay Waa mahadsantiin. Magaaladana waannu aragnay, waanu sii aragnaa. Reer Saxadheerna waxaanu idin leenahay si wanaagsan oo walaaltinimo oo nabadgelyaha lagula dhaqmo, laga soo dhoweeyo dadka oo runta aanu sheegno beenta loo sheegay, oo si walaaltinimo oo nabadgelyo ah lagula dhaqmo. Ninka xabadda idinku soo rida mooyaane cid kale oo wax loo odhan kariyo, cid kaleoo la taaban karaa ma jirto. Waana salaamantiin. Waxaannu maraynaa magaalada annagoo soo marra, haddana mar kaleaanu ku noqonaynaa iyo ciidamada kale degan jiitaa imanka galbeedka ka xigta magaalada. Waxaannu salaan idinka sidnaa taliyii ciidanka oon idinku salaamaynaa. Naga guddooma salaantaa dayran oo kaliya laabal. Sidaa iyo wada shaqayn wanaagsan.
20kii bisha ayaanu halkan Saxdheer ciidamadu ay yimaadeen, ay soo gaadheen. Waxay ku soo gaadheen si nabadgelyo ah, waxaanay ku degan yihiin si nabadgelyo ah. Haddii aan dadka reer Saxdheer ka warramo, dad fiican baanu halkan ugu nimi, waana soo dhoweeyeen. Wax aflagaada iyo wax kala kalabaan kulmin, annaguna waa soo dhoweynaynaa. Waxaanu degannahay magaalada Saxdheer, halkaasaanu ku eegnahay. Waxaan leeyahay ciidamadu si wanaagsan ayay ula dhaqmeen, dadkuna si wanaagsan buu noo soo dhoweeyey. Dadka reer Saxdheer ee degan waanu mahad celin ee shacabka ah. Waxaanu leenahay Khaatimo oo dadka reer Somalilandna way yara khaldameen, berri bay soo noqonayaan, ha la soo dhowaado. Sidaas ayaan kusoo gabagabaynaya.
Bismillahi raxmaan raxiim. Gaadhigani waa gaadhigii lagu dilay taliye guutadii ciidankii Dharkayngeeye ee ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Cali Xoor la odhan jiray. Waxaa laga qabtay qoladii Khaatimo 28kii bish oo Khamiis ahayd, maalintii halkan Saxadheer waxoogaaga turturyadii ka dhacday ayaa lagala dib looga reebay.
Waxaan ahay difaaca hore ee Saaxdheer ku sugan ee darawalista gaadiidka, halkaasoo mahad Ilaahay lagu dhaqano. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, Ilaahayna gacanteeda soo geliyey. Guul, guul, guul.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan ka hadlayaa saddex qodob. Ciidanka qaranka waajibaadkiisii uu ugu adeegayey siyaasadda qaranka wuu gutay, wuuna u taagan yahay. Waxaan leeyahay hambalyo meel kastoo aad joogtaan difaaca qaranka adkaysta, waynu ku gaaraynaa himilada aynu rabno. Waxaannu ku sugannahay xuduudda Saaxdheer oo loogu tala galay in ciidanka qaranku sugo xuduudaha. Waxaan kaloo ka hadlayaa dadka nabadiidkaa. Cid kasta oo soo weerarta ama hujuum ku samaysta jiritaanka Somaliland, wuxuu u taagan yahay ciidanka qaranku inuu difaaco, meel kastoo ay galaanna ka dabagalo. Waxaan kaloo ka hadlayaa dadka reer Somaliland ee doonaya in ay mantaxaabiyaan Somaliland, ama qurba ha joogaan ama dalka ha joogaane, ummaddiinna iyo dadkiinna iyo carruurtiinna iyo ubadkiinna waxaan ay u baahan yihiin in arrimo kale loogu beddelo xabadda aa u soo diraysaan ee u tudha ummaddiinna, u tudha ummaddiinna, u tudha. Ilaahay ka baqa, Ilaahay ka baqa, dadka wax la qabsada. Mid kale, Cali Khaliif, ragga jooga Somaliland ama madaxweynuhu ka mid yahay waa lodkiisii. Ha yimaado, ha odoroso siyaasadda, ha ka qayb galo, xusbiyada ha galo. Uma baahna in xabad lagu baadi doono kursigu iyo meel kasta oo shacabka Somaliland joogo.
Saaxdheer waa magaalo taariikhi ah oo kana mid ah ilaha ugu muhiimsan xuduudaha Somaliland, waana magaalo leh dariiqyo ahmiyad weyn ku fadhiya dhinaca isu socodka bulshada reer Somaliland, kana mid a gubcadaha xasaasiga ah, maadaama ay dhinacan koonfureed xuduudda ugu dambaysa dalkaasi Soomaaliya aynu dariska nahay ay la wadaagto, sidoo kalena ay xuduud dhinaca waddanka Itoobiya ay la leedahay. Si kastoo ay ahaataba, waxaan shaki ku jirin inay maanta magaalada Saaxdheer ku noolaanayso nabadgelyo, jawi hiigsanaya horumar muddo dheer ka abaaday si ay ula tallaabsato horumarka geedi socodka ka hana qaaday magaalooyinka Somaliland. Waxaana baaqiyo, fariimo iyo codsiyaba leh ka soo jeediyey madaxda u xilka saaran magaalada Saaxdheer uu ka midka yahay maayarka magaaladaasi iyo odayaasha deegaankaas, kuwaasoo codsaday in maanta bilow ay u tahay magaaladaasi waxqabadka iyo horumarka loogu bartay xukuumadda Somaliland inay ka bilowdo, ugana fadhiyaan inay.
Xukuumaddu sida ugu dhaqsaha badan uga soo jawaabta baaqa.
Wixii adeegga bulshada ahaana waxaanu ka sugaynaa jamhuuriyaddii. Waa in la helaa maamulkeedii, kabkii, gaadiidkii, caafimaadkii, barashadii, adeegii bulshadu sida u dhammaa. Waa in jamhuuriyaddu dee u soo daysaa oo u keentaa dadkana, shacabkaana waa in la kasbadaa. Waa laynagu haystaa dadka, waxaynagu haystaa dad tolaaya uun ka dhexle oo aan wax badan u qabanaynin, waxba diyaar ula ahayn. Waa in la helaa adeegii bulshada.
Salaanka bacdi, waxaanu joognaa iskuulkii magaalada Saaxdheer oo hoos timaada degmada Kalabaydh. Waxaanu leenahay ardayda, macallimiinta, iskuulka hala furo, shaqada hala bilaabo iskuulka. Gaar ahaan waxaan leeyahay dadka deegaanka, waxaanu soo gaadhnay oo nimi dadka deegaanka. Waxaan ku mahadinaynaa ciidanka qaranka shaqaday hayaan, difaaca guud ay dalka hayaan waan ku mahadinaynaa, waanu ku barbartaagana. Waxaanu leenahay xukuumadda iyo jananka ciidanka, ciidanka agabkiisa iyo dayiciisa hala ogaado jiidda hore jooga, waayo dee isku xuquuq maaha nin iska hordo iyo nin cariska iyo boodhkaa jooga. Ta labaad waxaan leeyahay dadka deegaanka, waxa la ninaan kuu rarin yuu kuu furin, inaan kuu furin yuu kuu rarin. Nin fiise Maraykana sita oo duulaya, airport ka duulaya, iyo dadkiina diraacda iyo wakhtigaa jooga, laba talo la isugu dhiiba ma tiidin. Waxaanu leenahay nabadgelyada ilaaliya, gacanta ku haya, ciidankiina la shaqeeya, wixii dhiba gaadhsiiya, wixii xaalada jirtana aynu ka wada soconno. Waxa weeyaan gacmooda jir bay wax ku gooyaan, hadday tahay waxbarashada, hadday tahay caafimaadka, mid walba waa kormeeraynaa, waanu idiin maqana. Barakacan iyo xaaladan dhacdayna iyana waa taan u nimi meesha, waa eegaynaa dhammaan reerihii iyo dadkii la khalday. Magaaladiina ku soo noqda, ka shaqaysta, xoolihiina ceshada. Waxa weeye shaydaanka iska naar, yaan la idin waalin. Saaxdheer waxa weeyaan in la dumiyo uma baahna, in la dhisay u baahan tahay. Waxa weeyaan dadku waa la dhaafay xilligii dagaalka, waxqabad baa loo gudbay. Dadkan ayaan la khaldin, dadka remiga ayaan la waalin. Dadka waalayaana waxa weeyaan dad danu haya maaha, hadday dan hayaan way muuqan lahay. Xukuumadda baaq waxaan ugu diraynaa in deg deg loola soo gaadho degmada Kalabaydh iyo tuulooyinka hoos yimaada waxqabad deg dega. Waxaan u diraynaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, golaha wasiirada, baarlamaanka labada gole. Waxaan u diraynaa in deg deg looga hawlqaato xaaladda ka jirta oo la dhammaystiro, oo waxa weeyaan deg deg loogu soo gurmado, hadday tahay cunto, hadday tahay waxqabad, deegaanada wax laga qabto deg dega.
Barnaamijkan oo idiin soo gudbiyey TV-ga qaranka Jamhuuriyadda Somaliland waxaa suukan soo dabariday islamarkaana dhinaca duubista gacan weyn ka qaatay Barkhad John iyo weliba anigoo Cabdiqani Xasan Faarax oo dhinaca farsamada iyo habeynta iyo codeyntaba idiin soo gudbiyey.
Tan iyo intaynu isku arki doono barnaamijkan iyo barnaamij lamida, waxaan dhammaantii oo dhammaantiin idinku dhaafaynaa nabadgelyada, naxariista Eebe, nimcooyinka iyo barakooyinkiisu meel kastoo aad joogtaan haydiina.
Yahay ummad yahay qabiilkiyo araba aan qaadi karino weligood qabanay. Ummad yahay, ummad yahay qabiilkiyo qarannimadu waa laba aan qaadi karino weligood qabanay.
Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay isqarxinaye. Waa qori dabliyagaaso haddii aan la kala qarin iyagay isqarxinaye.
Inta aad ka qabataan way midnimada weeyo. Inta aad
Calanku qaradaha waxqaasuha.